Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta biyo dhaamin ka bilaabay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Biyo si nadiif ah oo socon doonta muddo 30 maalmood ah ayaa la gaarsiin doonaa in ka badan 1400 oo qoys oo ku nool degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya iyo midda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iska kaashanaya biyo dhaamintani, waxaana biyahani si gaar ah loo gaarsiinayaa dadka danta yar ee aan awoodin inay helaan biyo nadiif ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ayaa ka mahadceliyey biyahan la soo gaarsiiyey.
Biyo nisheeti eed eedan ka mahadsanta kaamka biyo eedan ka halni eedan ninka dhaanihay eed eedan mahadsantay ankiiba dirgaama magaala si haya shan iddi oo kaleet, laakiin intii eed bila nin kordhiyo eed yaa badan.
Raxiim, anoo ay Faado Mukhtaar Maxamed Ibraahim, hay'adda biyo may ka codsadaane garaaf iyo jirgaan iyo saabuun inta niin sheent iyo maxad nagaana biyo inta niin shubaan booyadda abaalmarinsho Ilaahay aakhir an ka shafeeco.
Wakiilka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan biyaha lagu gaarsiinayo qoysaska danta yar ee ku dhaqan gudaha degmada Dinsoor.
Anigoo ah Maxamed Sabtow Ibraahim oo aan u shaqeeyo District Wash Officer in Dinsor, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta biyo dhaamin oo soo qabanqaabisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka oo sii socotay ilaa iyo muddo 2 isbuuc, rajaynaya in ilaa iyo 30 beri in sii socon doonto. Bulshada ka faa'iidaysanaysana waa 1435 qoys. Calaa qoysna maalin kasta waxaa loo dhaamiyaa 45 liter. Kolleydoo bulshadii way u baahan yihiin biyaha in badan. In badan bulshada ka mid ah weli jaaniskaas helin, biyihii weli aan la gaarsin karin, sababtoo ah booyadihii way yar yihiin. Waxaan rajaynayaa ka wasaarad ahaan in naloo soo kordhiyo. Waxaan ku codsanayaa taa wasaaradda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka dowladda. Waxaan kalean ka codsanaynaa bulshadii dhan waxay u baahan tahay caagagii oo kiyar. Kuwa qaarkood waxaad arki inay soo gedi haddan soo ceshtaan. Sidaa darteed waxaan codsan lahaa in caagag badan iyo dhanka wash wixii ka wasaarad ahaan in la caawiyo bulshada. Asalaam.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.